Dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa muddooyinkii u dambeeyey horumar ballaadhan ka waday gudaha magaalada Gabiley, iyadoo marmar casriya la dhigayey waddooyinka halbowlaha u ah magaaladaasi. Waxaa kaloo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ay hirgelinaysaa guryo meherada loogu talagalay oo laga kirayn doono dadka ku nool magaaladaasi, taasi oo ay maalgelinteeda leedahay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Gabiley ayaa soo dhoweeyey horumarkaasi.
Waxaan u malaynayaa in de horta ishaa macalina waxqabadka gobolku waa mid kolley toole maalinba maalin ku soo daraya, maamulku soo jiraana waxbuu ku darayaa. Maanta halka la marayaana waa gobol, waa meel horumaroo la taaban karo oo wax ku oola. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa Injineer Cabdo iyo qolooyinka howl qaadatay ee sidaa magaalada u qurxisay marmarkaa iyo maamulka dowladda hoose, maayarkii xogeeya, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Qodobka kale, dowladda hoose waxa weeye kontraadkan waxaa siisay dowladda hoose. Dowladda hoose ayaa lacagteedii gelisay, dowladda hoose ayaa gelisay 500-500 ee dadka masaakiinta laga qaado. Waa tan xagga waxaa ka socda marmarkii la dhigayo waddooyinka dhinacyadooda. Xagga ka horeysa waxaa ka socda guryihii qolalka ahaa ee bilicda qarribayey oo aanu ka dhignay guryo dhagaxa oo dadkii ku jiray dib looga karaynayo, noqon doonana meherado aad u fiican. Qurbajoog kasta oo gobolka wax soo kordhiyin waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Cabdo, waxaan leenahay waajibkaaga waad ka soo baxday, waanu kugu hambalayna. Xaggan kale waxaa ka socda gebyankii, xaggan waxaa ka socda garoonkii, xaggan waxaa dhammaystirtay oo imika bilicdeeda ay socotaa laamigii afartahaad ahayd aanu ka dhignay guryo dhagaxa oo dadkii ku jiray dib looga karaynayo, noqon doonana meherado aad u fiican. Xaggan kale waxaa ka socda gebyankii, xaggan waxaa ka socda garoonkii, xaggan waxaa dhammaystirtay oo imika bilicdeeda ay socotaa laamigii afartahaad ahayd. Waxa weeyaan sanadkan maanta aan ku jirnaa waa sanadkii waxqabadka, waa sanadkii horumarka, iyadoo maanta golahayga deegaanku maanta uu isku hoduuban yahay oo hal mid maanta uu yahay oo goob keliya ta laga wada jaan qaadayo, indhaha iyaguna ay arkayaan horumarka oo keliyata, wax kale aanay arkaynin. Haddii awal ay arki jireen wad waxaa xun isqabqabsi, maanta wixii ma jiraan. Waxa weeyaan waxaanu daba taagannahay maayar aan doorannay, waxaanu wada joognaa xildhibaano aanu maanta ku midaysannahay horumarka gobolka. Waxaanu leenahay war cid kasta oo reer Gabiley ha ka qayb qaato horumarka gobolka. Indhaha bakoore qabaa cadceedda ma arkaan. Shirkaddan dhistay waddada dhagaxa noo dhigtay aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa Cabdo oo gobolka keenay wax fara badan, qurbajoogga keliya ta ee gobolka dib ugu soo celiyey weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Iminka waxaa gacanta lagu hayaa marmarkaa la dhigay guryaha ku soo jeeda oo ay dawladdu leedahay oo laga dhisay dantii guud. Degmadu yacni wuxuu qabtay baanu aad iyo aad ugu sii mahadnaqay iyo mashaariicda kaluu soo wado.
Idriisow, bal ka waran kaariyoonahan casriga ee aad samayseen ee magaaladii Gabiley, ma laga yaaba ciddii u baahatay inaad u samayn doontaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kaaryoonaan casrigii waa farsamaan anugu soo kordhinay. Waxa weeyaan dee dadkeennu ma aha un in wax dibad laga keenay un ay had iyo jeer ku xisaabtamaan, waa inay iyagu wax ikhtiraacaan oo ay soo kordhiyaan. Kaaryoonaan annagaa soo kordhinay, dhisaanka annagaa lahayn. Waxa weeyaan waxaad ku qaadanaysaa, annagu waxaan u samaysanay imika shaqadan marmarkan aanu samaynano isaga waxyaaba badan oo kale ayuu kaa anfacayaa. Raashinkaa lagu qaadanayaa, biyaha lagu qaadanayaa, waxyaabo badan ayaa lagu qaadanayaa.
Sidii cagaf cagaftu xataa dhulka wax ka qaadanayaayo.
Aawad arkaysaa xaggan hore wuxuu ku leeyahay labadaa ilig, waxaa doonta ayaa dul dhiganaysa. Kaariyoono taayirkiisu wuxuu leeyahay wheelbearing, si fudud baad u wareejin karaysaa. Kaasi waa kaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo shaqadan aanu wadno iyo marmarkan aanu dhiganno. Horta waxaa maalgelinaya waa dowladda hoose, maayarka degmada ayaa maalgelinaya. Kolley maayarkani waa kii horta ugu waxqabadka badnaa maayarada Gabiley soo maray. Hawshan imika waa kan wada halkan guryaha naga soo horjeeda. Meesha waxaa aan jirtay sandaqado, waa kan dhisaya, maxaan ku dhahdaa, ee guryaha ay dowladda hoose leedahay. Waddadii ugu horreysay ee laba haadana isaga ayaa ka hirgeliyey magaalada. Biriish baa imika socda, garoonkii wuu dhammaaday. Kulley anu waxaan odhan lahaa fikirka waa maayarkii ugu horreeyey Ee waxqabad intaa leeg muujiya. Annagana waxaa noogu jira qorshaha bangiga iyo booliska diirka u dhexeeya ilaa halka geedka bardaha inaan waddada labadeeda dhinac aanu dhigno marmarka. Waad arkaysaa imika labada dhinac waan soo dhammaynay. Halkan saldhigga oo ahaan jirtay meel ciid badan oo qashin badan, waad arkaysaa imika quruxdeedii inay soo baxday. Markaa kolley waxqabadka maayarka wuu muuqdaa. Annaguna insha Allahu tacaala sida ugu qurux badan ayaanu u hirgelin doonaa iyo sida ugu nadiifsan ee ugu dhaqsaha badan leh.
Alaabtana baalkan qaadistiisuna hawl badan tahay, wax u fududay shaqaalaha inay qaadaan inuu Gabiley gudaheega ku samaysano, waana alxamdulilah ugu guulaysan.
Marka ayaa fikirkan dhaliyey?
Wallaahi waxa Soomaalida alxaaja, Carabta waxay yidhahdaan alxaaja umul ikhtiraac. Marka xaajad baahidii baa nagu kaliftay inaan waxa noo fududeeya la furo.